Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaystay in lagu shukriyo kowr walba iyo xilli walbaba. Walaalayaal, intaa dabadeed maantay waxaan jeclaanay inaan isdul istaagno sida ciwaanka inkaga muuqataba, samee arrimahan biidni raxmaan si aada u guulaysatid, naftaadana kalsooni buuxda ay u hesho. Waa arrimo qurux badan, Allahna raalli kaaga noqonayo, ummadana ay kugu jeclaanayso, naftaadana ay meel sare ku gaarayso, hami iyo kalsooni fiicanna ay ku helayso. Naftu Ilaahay qur-aankiisa soo ku sheegay waa nafsul amaara, waa naftu dadka xumaha ayay fartaa, wanaagana way ka leexisaa. Marka qofka naftiisa xakameeya oo xakamaheeda qabsada, meel fiican ayuu nolosha ka gaaraa, qiyam sare ayuuna gaaraa. Marka biidni raxmaan qodobo dhowr ah oo lix ah ayaan sheegi doonaa. Haddaad naftaada lixdaa qodob si daily ah ama daily life aad ka dhigatid oo noloshaada si maalinlaha aada ula xisaabtantid oo naftaada aad bartid inay maalin kasta lixdaa qodob dul marto, biidni raxmaan adoon waxba haysanin ayaad taajir noqonaysaa, qalbigana ka taajiraysaa, xumaantana ka fogaanaysaa, ummadda kalena aad ay ku jeclaanaysaa, ummaddana ay kugu soo dhaweynaysaa. Naftaada markaad wax tartid ayaa bili-aadan kalena wax tari kartaa. Marka naftaada marka hore kula xisaabtan, qiyam iyo quruxna ku gaarsii ereyada soo socda biidni raxmaan oo si maalinla ah. Haddaadan subxii samaynin, habeenkii markaad seexanaysid samee oo kula xisaabtan. Biidni raxmaan guul iyo barwaaqo ayaadna ku gaaraysaa, raallina Allah wuu kaaga noqonayaa. Qodobka ugu horreeya waxaan ka dhignay: naftaada Allah ma ku xiran tahay? Maadaama aan ognahay naftu inay necab tahay wixii Alla jecel yahay. Naftu waxay jeceshahay waxyaabaha xumaanta ah, waxyaabaha wasaqda ah, waxyaabaha yacni Ilaahayna uu necab yahay, rasuulkiisa ay necab yihiin ayay naftu jeceshahay. Waxyaabaha jannada lagu gelaayo way necab tahay, waxyaabaha naarta lagu gelayana way jeceshahay, waa cagsi. Marka naftaada Allah ma ku xiran tahay oo qalad markay gasho isla markii hore maga soo dhufataa oo ma ka celisaa naftaada? Marka hadday xakamo leedahay ood la xisaabtami kartid ood aada og tahay waxay ay samaynayso oo Allah aad ku xirtid saacad walba iyo goor walbaba, biidni raxmaan guul ayaad gaaraysaa. Walaalay, qodobka labaad wuxuu yahay asna u baahan inaad maalin kasta ku xisaabtamitid oo naftaada aada bartid. Waxaa kamid a isku cadday naftaada. Ma is og tahay naftaada waxay tahay? Adiga ruuxdaada, qalbigaaga, wax aad tahay ma is og tahay? Horto ruux ma ayaa tahay? Qof ma ayaa tahay? Yaa tahay horta naftaada ma og tahay? Ruux xun miyaa tahay mase ruux fiican baa tahay? Ayadoo qalbigaaga xumaan ay ku jirto, adoo wasaqda ku dhex jira, ayay naftaada waxay kugu sheekan kartaa waad wanaagsan tahay. Marka naftaada ma og tahay oo naftaada ma qiimaysay oo naftaada xakamaheeda ma haysaa? Marka ayaad guulgaaraysaa biidni raxmaan. Qodobka saddexaad, walaalayaal, asna waxaan u bixinay: maalin kasta naftaada xumaan bay samaysaa. Marka ma dhaleecaysaa naftaada markay xumaan samayso? Dhaleecaynta naftaan u bixina. Dhaleecaynta nafta, yoomkii ama maalintii waxa ay soo samayso ma ku dhaleecaysaa, ma ku agaasintaa, ma ku kor istaagtaa, ma la xisaabtantaa khaladkay maanta ay soo samaysay? Meel xun bay fiirisay, gacantaada meel xun bay taabatay, meel xun bay u socotay, afkaaga wax xun buu sameeyey. Naftaadu marka ma la xisaabtantaa oo naftaada ma ku dhaliishaa waxay maanta soo samaysay? Haddaad ku dhaliishid, biidni raxmaan beri uu noqon mayso. Hadday beri u noqotona, sidii baad ula xisaabtamaysaa. Waxaad leehay: "Nafey, maanta wax xun baad samaysay, beri ha samaynin, wax mar kale ha ku celinin." La xisaabtan. Qodobka afraad asna waxaan u bixinay: isdeji si aad u guulaysatid. Waad guulaysan kartaa biidni raxmaan asuu Rabbi raalli kaaga yahay. Rabbi asuu raalli kaa yahay waad guulaysan kartaa, laakiin waa inaad isdejisid. Ha korin laba faras saysan salku kaaga dilaacin. Ma samayn kartid, mana samayn kartid, mana awoodi kartid inaad maalin walba samaysid wax 10 maalmood lagu samayn lahaa, wax sanad lagu samayn lahaa maalin kuma samayn kartid. Marka si degan oo xasilan yoonkaaga, maalintaada uga faa'iidayso oo isdeji. Ilaahay idinkii waxa Ilaahay kuu qoray weymaysid. Qodobka shanaad wuxuu yahay asagana: caawi ruux kale si aad u guulaysatid. Caawi ruux kale si aad u guulaysatid. Biidni raxmaan waad guulaysanaysaa. Guushana ruux loo qoray ma jirto gooni adaa guulaysanaya loogu yidhi, laakiin ruux walba inuu guulaystay hadduu iska dhaadhiciyo, Ilaahna aad ku xiran tahay, biidni Raxmaan waad guulaysanaysaa. Ee ruux kale caawi si aad u guulaysatid. Ummadda saad u caawisid baa Allana kuu caawinayaa. Ummadda saad u jeclaatid buu Allana kuu jeclaanayaa. Ummadda saad u garab taagan tahay buu Allana kuu garab taaganayaa. Ummadda saad uga fakartid danahooda baa Allana allataada uga fakarayaa. Marka caawiya ruux kale saad u guulaysatid. Qodobka noogu dambeeya, walaalayaal, maanta wuxuu yahay asagana daryeel naftaada. Naftaada daryeelkeeda samee si aad u guulaysatid. Naftaada kor u qaad, caafimaadkeeda ka fakar, wanaageeda ka fakar, quruxdeeda ka fakar, daryeelkeeda ka fakar. Waad guulaysanaysaa biidni Raxmaan. Adoo tacbaana oo waxba qaban karin ma guulaysan kartid, laakiin adagoo wanaagsan oo qurux badan waad guulaysanaysaa. Marka guushu waxay ku xiran tahay inaad naftaada daryeesho, wax aad qaban kartid, adoo wax qaban kara oo caafimaad qabana aada socotid. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeenii quruxda badnaa aan ugu talagalnay Guuleyso. Ee arrimahan samee, waad guuleysanaysaa biidni Raxmaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.